Ma aha qofku hadduu dadka kala qabto ama uu cadaalad darrada diido inuu cid kale kaa raacay. Adigiyoo ila dhashay baan ku saabaxay. Adigu waad guurile, cuqdadna waad qaadilay. Haddii Habar Jeclo la yskugu tago, diintaad sheegaysaaye arradaba way ka bixi dhacay. Haddii la yskugu tago Arab, weli anaa kaasuu dagaalku socon lahaa. Haddii la yskugu tegi lahaa Ayuub, weli anaa kaasuu dagaalku socon lahaa. Haddii la yskugu tegi lahaa Habarawal, Jabuuti bay abtiyaashay geli lahaayeenba. Dibba umay soo noqdeen, Isaaqna may sheegteen. Haddii Toljecel la yskugu tegi lahaa, dibba Isaaq umay sheegteen. Anigu laakiin imaka Isaaq baanay. Maalintii iskugu kay tegayseenna Isaaq baanay. Imaka haddii iskugu kay tegaysaanna Isaaq baanay. Haddii galabta weerar ku soo qaadaysaan Isaaq baanay. Haddaydaan weligiin iyo allihiin isoo weeraraysaan Isaaq baanay. Haddaad toddobadiinnuba iskugu kiin tegaysaanna Isaaq baanay. Taa la soco. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, mari dagaalla i degay buuri, mar labaadi degana anigaa istegay buuri. Shalay buu ahaa kii Muuse uu ku gelinayey talaxumadiisa nimanaan wada dhalateen oo Isaaqa uu yidhi qaranka u soo raaca, ciidan beeleedkana ii keenay, dhammaan wada keenteen. Nin walba waa boo ku taalla oo Isaaqa. Ma hadli kartid. Anigu markaynu wada hadlayno aniga ilama hadli kartid inaad arkaana waan haddana waana ku saamaxay, laakiin waan lambar kugu yaallaa. Tii oo kalaa haysata Dhulbahante iyo Laascaanood. Waa ninkii baa khatari karayo ka dir, ninkii la talin karayowna dee la tali uu yeelayo, ninkiina Kaahin la tali karayo dee la tali. Waad la talin kartaa, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne, waad la talin kartaa. Kii ay awooddiisu, kii ayna siin karin awooddiisuna ayarska aamu ha odhan. Adigoo qaran daydeeya oo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland daydeeya oo doonaya qaran qurux badan oo doonaya qaran la wada leeyahay oo Warsangeli iyo Dhulbahantaba kaa maqan yihin oo in Samaroon kula joogto ood qaran Somaliland iyo Waqooyi Galbeed daydayso, I know you, inaad tidhaahdo aflagaadana kaa tagto, reer la weerarayna aad cadaalad darro ku raacdo. Inaad xukuumadda xoogga saarto weeye oo tidhaahdo maatida iyo dumarka iyo carruurta ha laga daaya xabadda. Annagu waxaan leenahay ha laga daaya xabadda. Garaadadana waanu ognahay inay garigasho garina ka baxdo Dhulbahante haddii dee sideeda loola qaato. Haddii ay xukuumaddu ku dhawaaqdo xabad joojin, barqadiina ay gelaysa ka warran? Giw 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 giw. Bilinka haddii waadaamo goola kugu galoonayada ka warran, miyaad yeeli leyd? War haddii Balligubadle lagu gala ka warran, war miyaad yeeli leyd oo la qaraacayo janta lagu qaraacayo Balligubadle? War haddii Gabiilay janta lagu qaraacayo ka warran? War haddii Berbere janta lagu qaraacayo ka warran? Ma yeeli leyd adeero? Maye, maa yeelen anugu, maa yeelen. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa baaqaa nimankaasi ay soo saareen markaan akhriyey, wuxuu ka turjumayaa nabad iyo inay reer Sool iyo Dhulbahante iyo Warsangeli ummad Somaliland ay yihiin, shacabkii Somaliland ee waqooyi aan wada degan inay yihiin. Xukuumaddana ugu baaqayaanu nabad ku soo dabaal, maroorsiga iyo taloxumadana iska daa, madaafiicda iyo hubkana iska daa. Haddii hub wax lagu qabsanayo, Muusow, Maxamed Siyaad Barre ayna qabsan lahaa. Waxaad shalay toole ka diiday Maxamed Siyaad Barre beelaha Somaliland, beel kastaba ha noqoto, Habar Jeclo ha noqoto, Isaaq gudihiisa ha noqoto, Samaroon ha noqoto, Warsangeli ha noqoto, Dhulbahante ha noqoto, hawla tegin adigiyeyna Kaahin. Bal maskaxda ka yara shaqaysiiya. Intaas mar anagu leena. Waxaanu haddaba idiin sheegaynaa oonu dhammaantiin idin leenahay, war annaga war cad haddaa Isaaqtiin oo toddobadii reer Sheekh Isxaaqtiina war cad noogu kaalaya. Ninkay dowladdu weerartow kuma soo raacno.
Inaanu dhexdiinna galno oonu nabad idinka dhalina mooyaane. War Dhulbahantow, idiima soo raacno inaanu dhexdiinna nabad ka dhalinna mooyaane. War Ciisow, idiima soo raacno inaanu dhexdiinna nabad ka dhalinna mooyaane. War Samaroone, idiima soo raacno inaanu dhexdiinna nabad ka dhalinna mooyaane. War Toljeclow, idiima soo raacno inaanu dhexdiinna ka dhalino wanaag mooyaane. War Ayuubow, idima soo raacno inaanu dhexdiinna wanaag ka talina mooyaane. Taasaa anaga nagu soo gagaysaan haddaad tihiin beelaha Somaliland degan, kuwa reer Sheekh Isxaaq een la dhashay iyo ummadda kale ee Somaliland, hadday Dhulbahanto tahay iyo hadday Warsangeli tahay iyo hadday Foqorshini tahay iyo hadday Madigaan tahay, hadday Gabooyo tahay, hadday Ciise tahay iyo hadday Samaroon tahayba, gobonnimadu waa shay asliya iibsan lagu waa afka kuguma raacday Cabdow lafa odaya weeyaan. Unbaa annaga nugu imanaysaan nabad inaanu beel kastoo Somalilandna aanu nabad iyo wanaag ku wada daaqno. Waa markaanu been lahay xukuumadaha yimi iyo xisbiyada, iyagoon xukuumadahani jirin baanu jirnay oonu ka mid ahayn Isaaq iyo ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed, oonu diin iyo dhaqan iyo geel iyo adhi iyo gadho iyo guur iyo garasho iyo gobonnimo iyo dagaal iyo dood iyo deeq iyo dirir intaba lahayn. Dee ummaddana waanu ka midnay, kamana wanaagsan. Deeta annaga gobonnimadaas maa noogu imanaysaa. Beel kasta oo Somaliland degan iyo beel kasta oo Soomaaliyeed nabad iyo wanaag iyo karaama naga dhexeeya annaga. Hadduu afku qaldamana sidii wax layskaga celiyo Ilaahay baa na baray. Kuwan nimankan aan walaalahanay baa sheegayaa, war idinku haddaydaana doonayn, annagaa idin doonayna. Haddaa idinku intoo meel ku wada shirtaan isku kaaya tagtaan, annagaa intoon meel ku shirno aan idin laynayn. Haddaydaan idinkuna jeclayn, annagaa idin jecel. Haddaydaan idinkuna garanayn, annagaa idin garanayna. Haddaydaan idinku aan la ilowdeen, annagaan idin ilowsanayn, idinla ilaabi doonin, gobonnimana idiin hayna, idinla dhalanayna mar walba. Kaabara wallaanaa la dhashay, kaabar jeclanaanaa la dhashay, ka Ayuubna anaa la dhashay, ka Daljeclana anaa la dhashay. Laakiin qiro oo ogow, intoo toddobadiinuba isku timaadeen, in toddobadiinuba isku kay tagteen oo toddobadiinuba habeen ku tashateen aynu Garxaas dilo meel wax noqonna. Imakana ifiya akhraba saamax baad naga tahay, ifiya akhraba saamax baad naga tahay. Ka warraadee, bal ka waran haddaba, aduun bay balaayi kuu qaaqaayinaysaaye Muusowe, bal ka waran abti, saamax baad naga tahay ifiya akhraba. Ee bal adigu iska hagaaji uun ummadda iyo qaranku Siiraanya kuu dhiibay ee adiga iyana Kaahinu ku wareejiyey ee shaanida kala soo hadheen. Bal adigu ummaddaadun isku wad, Dhulbaahantana ka daa madaafiicda, ka daa ciidamada xoog layskuma qabsadee, ka daa oo nabadda iyo wanaagga ku baaq oo kaga dhabe haddii aad tahay xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasaananu ku soo faraynaa. Haddaanu annagu kaa tagnay oonu carruurtaydii aasannay, oonu tii Isaaqnimo eegnay, oonu tii dalka eegnay, oo tii dulqaadkiina lagu yaqaanay aanu eegnay, ee tii laandheeranimada aanu eegnay, ma toddoba ma 11 ba inoo aasa 11-kaba yaa ku shiish bartay Muuse iyo inankiisii. Inoo aasa waa tolkeeni, iska daaya. Eenu kuu dhaqaaqi weynay, eenu diinta eegnay, eenu dhaqanka eegnay, eenu dalka eegnay, waa markaanu reernay ka mid ah beelaha dhexe Isaaq ee taageerayaasha xisbiyada qaranka aad leynaysay iyo carruurtaada. Dee dadka kale sidaad u sii waday baa dabeetana Dhulbahantaafka uga gelisay, asaa 23 ka dishay. Annagu midhba kuuma haysanno, waxaanu kaaga tagnayna annagaa garanayna. Dalkaanu u turnay, diintaanu u turnay, dhaqankaanu u turnay, tullimadaanu u turnay, waanu ku garanaynay adiga iyo farsamadaadaba. Dabeetana gas baanu ku siin. Waa markaanu beelalkaa taalanayo beelahaas Isaaq ka mid ah, kaana wanaagsanayn kaana fiicnay.
Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa boqor caadil ah iyo culimo miisaan la Ilaahay cirshigan uumayo kaaga caban maynee caddaankaanu wada lolonaa madaxisiin maynin. Markaan doonaan dowladda Muuse Biixi iyo ina Kaahinba